Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo weliyo maayir ku-xigeenka caasimada magaalada Hargeysa ayaa maanta kormeer guud oo indhaindhayna kusoo maray wadada dibudhiska lagu wado ee dhex marta faras magaalaha magaalada Hargeysa, taasi oo baryahanba dhismaheeda ay waday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo maanta cabaara 11-kii duurnimo ee saacadda Geeska Afrika goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu guud ahaanba kormeer guud ku soo maray qaybaha kala duwan ee wadadaasi iyo sidoo kale qalabka iyagu wadadaasi lagaga shaqaynayo. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa markii kormeerkiisa si guud uu soo afmeeray waxa uu warbixinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wadadan iyo ujeedada laga leeyahay hirgelinteeda, isagoo dhanka kalena mahadnaq u soo jeediyey muslimiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, baaqna u jeediyey dadka ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysa. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saatan:
Mahad leh. Arrintan waxaan mahadnaqeeda u soo jeedinayaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan golaha deegaanka ee Hargeysa, oo runtii aan leeyahay waa halkaasoo aa ugala sii dhowaataan. Ee waxaa loo baahan yahay magaaladan waa caasimaddii dalka Somaliland. Laba arrimood labadaba inaad si degdega u waddaan oo ugu dhaqaaqdaan. Mid waxa weeyaan sidii loo gaadhsiin lahaa caasimadda laamiyada quruxda badan si ay ugu ekaato caasimadaha caalamka. Ta labaad waxa weeye bini aadamku waxa jirta wuxuu isagu qabsan karo iyo wax u baahan in laga caawiyo. Magaaladeenna beri dhoweyd baa gabadh Ingiriisa baa timid. Waxaannu ku nidhi bal ka warran magaalada. Waxay tidhi way qurux badan tahay, laakiin waa magaalo xashiish bay tihi. Waa magaalo qurux badan, laakiin waa magaalo aan dadkeedu xashiishka iska xaadhin bay tihi. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha iyo dawladda hooseba. Dadweynaha waxaan uga mahad celinayaa marshabiyeedyada iyo meelaha dadku mare ee ay marmarka dhigeen. Waxaase ayaan darro ah meeshii lacagta intaa la geliyey wii ka bacdi inay camuuddu dul marto oo sideedii hore iyadoo quruxdii la aasay oo aan qofka sameeyey xataa aanu ku fakari karinba camuudda ka dulqaad. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa magaalada waa la nadiifinayaa, waddooyinkiina waa kuwaasoo waa la wadaa. Waxaan ku darayaa in dhammaan ubuucda dhexe ee magaalada, oryetalka ilaa muxuu ahaayey bangiga ganacsiga, in dhammaan la dhigi doono waddooyin noocana oo dhinac walba u socda. Waxaanse dadka weyddiisanaynaa iyo dawladda hooseba subax wal iyo habeen walba in magaalada la xaadho. Dadka meherada leh sameeyey marshabiyadigu subax walba waa inay xaadhaan, ha ku soo xaadhaan laamida. Dawladda hoosena ha daba socoto, iyana wixii laamidaa bay xaadhayaan. Magaalo nadiifah oo qurux badan ila wax walba gelinaya. Haddaynu xashiishka iska xaadhi karno soo ayaan darro maaha. Haddaynu waddooyinka ku tuurno qashinka soo ayaan darro maaha. Dhaqse waxaa loo keenayaa meelaha qashinka ku ridaan dadweynuhu oo waddooyinka ah. Wax walibana waxay ku wanaagsanaanayaan canshuuraha aad bixisaan weeye. Iyadana waxaa loo baahan inaad taa u sii daysaan qalbiga inay cashuuruhu yihiin wax muhim ah oo si niyad wanaagaa ku bixisaan. Iminkana magaalada meelaha waddooyinka laga samaynaya kalaanu kantaroolaynaa, waanu kantarool ku soo marayna. Aad iyo aad baa umahadsantahay meesha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.